Xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka oo ka maqnaa awgeed ayuu maanta u furmi waayey kalfadhiga ama kulankii baarlamaanka golaha shacabka ay maanta oo Arbaco ay ku yeelan lahaayeen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaano kooban oo la sheegay inay yihiin kuwa muxaafadka ahaa oo soo xaadira ay suurtageli weysay in kooramka ay buuxiyaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana waxa uu ku dhawaaqay in muddo 2 toddobaad ah ay fasax gelayaan xildhibaanada, sababaha jirana ay tahay in maanta ay kow tahay bisha Dilxij, islamarkaana xildhibaanadu ay markaasi aadayaan in ay labadaas toddobaad soo qaataan cibaado ciid, kadibna markaasi la isku soo laaban doono. Waxaana uu sheegay in laga bilaabo maanta xildhibaanada golaha shacabku ay muddo 2 toddobaada fasaxan yihiin.
Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay amaanayna waa layaalin cashir Ilaahay yidhiya maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidna ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay haddana xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtaa la yidhi duulimaadyada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxay. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aada iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqtiga ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waa ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaad xajka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinahayo oo sun dadaalkiina dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartana ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo la soo ciidano, Carafo soonkeeda iyo cibaado khayri meesheeda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirki inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidii aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmeeyaa. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.